Noloshaadu waa safar kuu gaar ah. Noloshu waa tartan aad adiga naftaada kula jirto. Safarkaagu ma aha sida dadka kale. Haddii aad isbarbar dhigto dadka, waxaad luminaysaa waqtigaaga iyo tamartaada. Waxaad iloobaysaa inaad leedahay awood gaar ah oo Allah ku siiyay. Marka aad dad kale eegto, waxaad dareemaysaa niyad-jab, shaki iyo xaasidnimo. Laakiin marka aad naftaada eegto, waxaad arkaysaa horumar, kalsooni iyo xasillooni. Dadka aad isbarbardhigayso waxay sidoo kale leeyihiin dhibaatooyin qarsoon. Ha lumin naftaada adigoo raacaya sawir aan run ahayn. Dadka aad maanta la yaabantahay horumarkooda waxay ahaayeen kuwo shalay halgan adag ugu jiray. Adiguna berrito waxaad noqon kartaa qof dadka kale dhiirrigeliya haddii aad maanta naftaada diiradda saarto. Waad guuleysan doontaa. Waxaa jira hal qof oo kugu xiran, waana adiga. Haddii aad rabto inaad guuleysato, waa inaad go'aansataa inaad guuleysanayso maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta. Guushu ma aha nasiib, waa doorasho iyo dadaal joogto ah. Haddii aad rabto inaad guuleysato, bar naftaada inaad amarto, xataa markii aysan ogoleen inaad waxaas samayso. Ha eegin dadka kale, ha eegin waxa hareerahaaga ka socda, adiga ayaa mas'uul ka ah halka aad gaarayso. Ha sugin dhiirigelin, waa inaad naftaada ku qasabtaa inaad dhaqaaqdo xitaa marka aad daalan tahay. Xasuusnow, qof kasta oo guulaystay wuxuu maray marxalado adag, laakiin wuxuu go'aansaday inuusan is dhiibin. Waxaad dareemi kartaa inaad gaabisay, laakiin ha joojin, maxaa yeelay guushu way kuu dhowdahay. Ma jiro wax kaa celin kara guusha haddii aad haysato naf xakameyn iyo niyad adag. Maalinta aad go'aansato inaadan dib u dhicin waa maalinta aad bilowdo inaad guuleysato. Xasuusnow, guusha ma aha wax la sugo, waa wax la abuuro. Aniga iyo adiguna waan guuleysan doonaa, maxaa yeelay ma joojinayno ilaa aan gaarno hadafkeena. Ha joojin, ha isdhiibin, waan guuleysan doonaa.